Soomaaliya caqli lahayn. Maya, maya, Masar waa walaalkay, Turkiga waa Muslim, Sacuudiga ya xabiibi muslim inuu isleeyahay. Qof walba wuxuu arkayaa maslaxadiisa, qof walba wuxuu ku fikirayaa shacbigiisina waa helo. Adi maxaad haysataa? Maxaa haysa muslin? Aduma haddaa noqotay ummadahan dhan waad ka hor muslintay. Muslimka hadda lagugu xasuusanaya maxay tahay? Muslimnimada oo Gaza loogu hiilin odagu lagu imaanaya maxay tahay? Suudaantan isbareynaysa, wallah alcadiim, haddaad aragtaan walaalayaal, wallahi waad qoslaysaan. Waa lagu dhulkaaga adoo taagan baa lasii xaraashaya. Waa ogolnahay ordaya, fiiriya, orod taxliilka fiirso, akhbaarta daawo. Maaha dadkan iska hadlayaan. Dadkan xataa intay hadlin amar baa la siiyaa, intaasaa lagu ogolyahay. Ani jaa waxaan fahmay wadahadal sir baa jiro oo hadda socda between Turkish government iyo Egypt government iyo Ethiopia. Ninka Ethiopiana weli wuu joogaa Ankara. That's why shalay ee akhbaarta yidhaahdeen waa la joojiyey wadahadalkii Soomaaliya, meel kalaa saaxiib laga socdaa. Haya ka xaaxaabe marka, tafadal orod sii. I wish, wallahi ana waa istaahilaa, wallahi bilahi. Soomaalida dib ina loo gumaysto way ku fiican yihiin. Dhulna haafna Kenyaati Bantu ha la wareego, ina hala wareego Turkiga. Turkigasna baddi waa la siiyey. Inana Xabashiga ha fadhiyo, fadhiyo Xabashiga wardi wuu fadhiyaa, baddaasuu rabaa asagu, webiga ma rabo, bad buu u socdaa. Nin Carabana ha joog, carabka waa walaalka, maasha Allah, joog, sadaqadana ha lagu sawiro fiidiya kaana. Yalla, maca asalaama.
Well said, wallahi waxa ku hadashay dhan run, xaqiiqaana ka hadashay. Badda khayraadkana waxaa qaadanaya reer galbeedka iyo carabtaas oo simsaarka ah. Dee qolyahan ha qaataan badda, hala kala qaybsado. By the way, plankan mar hore u ahaa, wuu hirgeli waayey.
War baan kugu darayaa.
Maya, Planka laakiin mar hore u ahaa, mar hore waxaa jirtay
Dugsa xalay waraan kugu daro. Shalay Twitter muxuu ahaa, waxaan soo geliyey video I like it oo about Muqdisho oo walaalkay super baan kasoo qaatay safxadiisa. Waa I think bil ka hor soo geliyey video. Marka waxaa ku qoray Turkiga Soomaaliya heshiisyo xaggan betroolka iyo gaaska iyo energyga iyo daaqada iyo waxaas bac baa laga. Marka Soomaaliya waxay noqonaysaa wadamada, yani anaa isbuunbuuninaya, ma fahamti? Wallahi alcadiim, uqsimu billah, dadka Carabta xayawaan saa uma aha, Soomaalidu waa xayawaan dadka moogtahay. Wallahi heer su-aal bay qoreen, waxay dhahdeen oo kaalay, Turkigu ma batrool buu soo saari karaa? Ma sharikad batrool leeyahay? Tan labaad, Turkiya batrool weligeed soo saartay? That's the question. Waa runtiis, like baan u saaray, waa runtiis. Soomaalidayna saa uma fikerayso. Orod aday taariikhda wadamada ma ka warqabtaa? Taariikhda Masar miyaad ogtahay? Taariikhda Turkiga miyaa ogtahay? Taariikhda nimankan Khaliijka miyaa ogtahay? Waa may. Taariikhda xataa kan hadda kuu soo qaxaya maniga taariikhdiisii ma taqaanid. Haye, wuxuu og taariikhda Etoobiya nagu dhegan ma yaqaanaan Soomaalida. Waa run, ninka Carabka wallahi saas wuxuu yiri oo Turkiga buu iga dabageeya, ma batrool bay soo saaratay? Ma loo ogolaaday? Taraf Turkiga gaas iyo batrool way leeyihiin meesha Albaxr Alaswad la yiraahdo, laakiin looma ogola. Min waagi Cutmaaniga dhacay ilaa hadda looma ogola. Awal way botoboteniyeen 2020 21, waxay oran jireen oo 1900 2023 waa sanadkii hore baa naloo ogolaanayaa, heshiiskii baa ka baxaynaa Cutmaaniga lagu cuntoqabateenka Turkiga la saaray, waa la soo baxaynaa batroolka waa la soo maca kida. Heshiiskii waxaa la yiri freezing weeye, ilaa hadda laguma ogolaanayo batrool gaas ina la soo baxdeen. Okay buu yiri, anaa batrool gaas soo saaranaya. Halkee markaa kasoo saaranaya?
Adaa laga qaadanaya adiga dee adiga.
Kaale marka Mr Somali maskaxdaysa sida sambuuska moodid ka dhaadhici.
Maya, xayawaano waaye. Walaalaheen Masar, walaalaheen baa mataqaanaa na difaacaya. Masar futadeeda difaaci weysay, baana ku difaaci. War meesha masaalix maya.
Ma anagu Laandheeraan nahay, laandheeriin baan nahay.
Ii kaadi, laandheer ina gumeed, ina gumeed.
I want to say something.
War Let me tell you something before I wax yar mida igala. Waxa weeyaan arrintan way hirgeli weyday back to 2004kii. Wuu ku jiraa baan malaynayaa Aljazeera mataqaanaa qaaday wareysigaas. Senator Maraykan ah ayaa arrintan qarxiyey oo yiri wadanka waa la qaybinayaa, waxaana la kala siinayaa saddex dowlad dhul ahaan iyo bad ahaan, khayraadkana waxaa gacanta ku dhigaya reer galbeedka koofiyadarta. Sacuudiga iyo Imaaraadkana waxay ka noqon doonaan simsaariin. Clearly waraysi caadi ah waayo, haddaad raadisaan waa la helayaa.
Hal shay inaa idhaahda rabaa.
Hayaa by six waraysigaas idin dhameynaa.
Kasoo.
Marka arrintaasi iyadoo jirto oo indhaha laga qabsaday Soomaalida, haddaad hadda adiga mataqaana maanta yani markaad macallimiintaada iyo ardayda iyo aad kala hadlaysid ay wax kaa weydiiyaan, aad wadankaaga u sharaxdid.
Wallahi su-aasha ugu horeysa lagu weydiinaya waxay tahay, oo haddaba maxaa saan baaba ugu tahay haddii waddankaaga saa qani u yahay oo hodan u tahay oo mataqaanaa cimilo wanaagsan iyo dhul wanaagsan aad kasoo jeedid, maxaa ku dumiyey oo noocan u noqotay, maxaa u liidataa?
Caqliga, caqliga wey, xagga caqliga.
Answer male. Yani wallahi waa qaraacmaa.
Waa dhimirka.
Yani su-aasha waa ma ka jawaabi kartid, waa foolxumay kugu tahay. Heer waxaan gaaran dhaho never ever inaan qof ajnabi aan wadankayga aan kala hadlo, waayo waa aniga ee ceeb igu noqonaysa dulinnimo. Su-aasha marka la weydiiyo waa liiditaan ani aan liidanahay ayaan wadankayga loo burburiyey, ma fahantay, aan u burburinay. Marka dadkan haddii ay dhaqa kici waayaan waxaan dhan oo socda oo wadamadaada laba wadan baaba masaalixdooda ka dhex raadinaysa inay mataqaanaa ku gorgortanto in base laga siiyo, midna uu dhaqaale ka helo, mid kalena uu ka helo dhaqaale iyo maxaa lahay sheegeen dhulkaaga hooyo. Adigina aad halkaa ka taagantaho, cawaan ka taho, ka qaawan tahay. Soomaaliya ku matalayaan xaqalqalim u cararaya, xaqalqalim guys, xaqalqalim inuu saxiixo ayuu u cararaya ninka ku matalaya meesha fadhiyo.
Wasaqajaamin.
Nothing else.
Xitaa saqajaamin weyn xitaa.
Wax ka horeeya ma laha. Marka gunnimada inta lagu jiro dee waa ma garanay waxa ku hadalnaa.
Waana saqajaamin meel xaqalqalinkeedu yahay 1 bilyan ayuu qaadanaya 10 milyan with M, iyadoo xaqalqalinkeedu yahay 1 bilyan with B ayuu ogol yahay toban milyan.
Hankaa ma lihid. Hankaa ma lihid, excuse me, hanka ma lihid. Bilyanka adigu emta ku anfacdaa, so you take the emta. Marka that's the problem.
Laandheernimadeena iska mataqaana iska wadwadano. Ciddii wax yara fahamsani aathaari waxaa samaysta dhulka ha ku aasto, lano annaga iyo dinosaurka waxaan noqonaynaa isku mid, fossils.
Bas Ethiopia now waxay gaartay inay xildhibaanadii iyo waxay baasaboorada Ethiopiaanka haystay ay wada handado, ay ku tahay ninkii aan maslaxadeeda ka hadlaynin waa kala noqonayaa sharciga. Imagine halkaasay maraysaa. Adigana markaasaad leedahay waxbaan ahay war niman yaho waxba ma nihine.
Ma dee eeg, waxa weeye dinosaurs.
Anala gumaysi gumaysi baa istaahilnaa, we deserve it.
Dinosaurs baan nahay waxaan filaya adduunka looma dul qaadan kara adduunka.
Hal shay haddii ay Turkey ay la leedahay negotiation iyo waxaasoo agreement ah Soomaaliya, politically inay Soomaaliya dabadeeda ay ka baxdo, iyadoo weliba wadan lays haystay, wadan kale ay lasoo dhigato, maxaa la dhahdaa, hoosta ay kala soo saxeexato waxyaalo like Egypt, oy waxyaalo weliba ay ka hadasho dhulalka Soomaali ay xuquuqina bismaniya ka dhici doono ay sheegto, yacni that's a big announcement uuna qofi ku dhaqaaqi karin dadka wadan kale mooyaane. So that's a declare of war horta, number one.
Waxaan
Talabaadna ku soco walaal.
Dareensanahay waxaan iminka Oromada laynagu kuuqinayo iyo Turkiga meesha iska soo degay iyo Masaaridan imanaysa iyo waxaan oo dhan inay tahay filin annaga laynoo dhisayo, ma garatay, si lano si loo saxeexo waxyaaba loo saxeexo. Xasan Sheikh awood uu wax ku saxeexo ma leh, ma garatay, sharciyan awood uu shisheeyo wax kula saxeexo ma leh, maadaama inaanu awooddiisu gaadhsanayn dhulkiisa.
It's not about the president super.